Waa ammaano luquntaada saaran dikrigan, waana hadiyad aan kuu soo dirayo oo ka mid a dhaxalka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaamna lakaga soo wariyey, nana anfacaya sabanka kan ee balaayooyinka iyo masaa'ibka kadiska iyo fitanku bateen. Salaada subax markaad tukatid 7 jeer dikrigan akhri bas, waxa dhacana noloshaada arag, kifaax baad u noolaanaysaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada cashirka kan iyo fariin cusub oo dhammaanteen uu inoo sido insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataan wardiyada kala duwan noocay doonaan ha noqdeen, taytalkay doonaanna ha wateene, inay tusaale ahaan bila-aadanka loogu fahansiin karo daawada isbitaalka ama farmashiyaha taalla ee aad raadsanaysid ee aad faylka u gelaysid, ayagoo kaaga awood badan kuwaas. Adkaarta iyo wardiyada kala duwan ayaynu haddana yaraysanaynaa ama ka leexanaynaa. Ilaahay wuxuu kaaga difaacayaa balaayooyin tiro badan. Wardigan ama dikrigan qiimaha badan qofka ku celceliya 7 jeer salaada subax kadib, 70 balaayo baa Alla kaa difaacaya. Balaayo, shar, adduunyo iyo aakhiro, diin, adduun, waxaasoo dhan khuseeya, fitna iyo balaayo oo 70 ayaa Alla kaa difaacaya dikrigan haddaad tidhaahdid. Waxaan dhihi karnaa dikrigani waa gaashaan. Meelaha dagaaladu ka jiraan marka waryuhu tago, waad aragteen, waxaa lagu leeyahay jaakad xabaddu aysa karin buu qabaa, ama madaxweynihii wuxuu xirtay jaakad ama koofiyad aysan xabaddu karin, ama gaari wuxuu wataa aysan xabaddu karin. Waxaad arkaysaa baarashuud buu wataa, bimacnaa qofka diyaaradda saaran oo haddii diyaaradda bala ku timaado uu isku dayaya inuu ku badbaado. Qofka doonta badda ku raaca, waxyaalo haddii doontani degto uu ku badbaado, bimacnaa doonta saaran baa jira bili-aadan ku qiyaasay. Waxaasoo dhan waa farsamo bili-aadan. Halkan waxaan ka waramaynaa waa farsamada Ilaahay oo waxaasoo dhan ka awood badan oo badbaadada ah, samata baxa ah. Dikrigan insha Allahu tacaala aynu ku wardino, wallaahi wax badan oo aynu ku dhex jirna isagaa noo dhaama. Balaayo dhan buu kaa difaacaya, balaayo dhan. Xadiiskuna waxaa lagu wariyey 70 imtixaan iyo ibtilo ayaa Ilaahay qofka ka difaacaya haddii salaada subax markuu ka baxo qofku ka gadoomo uu 7 jeer akhriyo bas, 7 jeer oo keliya. 700 ma ahan, 7000 ma ahan, malaayiin ma ahan, 7 jeer oo keliyaad ku celcelinaysaa bas. Gaashaankaada weyn iyo xirsi xirkaada weyn ee ballaaran weeye dikrigan. Xadiis waxaa looga wariyey nabiga Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ma jiro addoon ama qof yidhaahda dikrigan salaada subax kadib 7 jeer ilaa Ilaahay wuxuu ka difaacaa balaayo dhan. Dikrigu waa kana: laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xiilata walaa ixtiyaal, walaa malja'a walaa manja, walaa mafara min Allahi ilaa ilayh. Intaas wey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaasi waa fahnay, in badan bay carabkeena kusoo noqnoqotay, muuminiintuna ku celceliyaan. Laa xiilata walaa ixtiyaal, xeelad ii diyaarsanayd. Laa xiilata waxa weeye xeelad ii diyaarsanayd oo musiibo iyo belakadiisa aan uga badbaado ma haysto. Walaa ixtiyaala, markay beladu timaado xeelad aan daydayana ma hayo weye. Walaa malja'a walaa manja walaa mafara, saddexdan erey waa iskaag dhow yihiin. Yacni meel loo cararo, meel lagu gabado, meel la magan galo oo Ilaahay laga magan galo oo looga carara ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane. Yacni Ilaahay baa lagu cararaa, fafiruu ila Allah, Ilaahay baa la magan galaa, Ilaahay baa lagu tawasulaa aayaadkiisa, Ilaahay baa aayaadkiisa laysku xirsiciraa, meel kale ma jirto waaye. Laa malja'a walaa manja walaa mafara min Allah ilaa ilayh. Arrintu waa kooban tahay, war badan ma laha. Ama adigu isdayaca wax kale wax mood, ama aayaadka Ilaahay isku xir, adayga ku taallaa wey. Dikrigan wuxuu kaa difaacaya ama kaa suulinayaa dhibaato haddayba kugu sugan tahayba, balaayo. 7 jeer dhibes markaa salaada ka baxday subax. Haddii dhibku haysto dhibku waa suulayaa, haddii uusan ku haysanna dhib inuu iyo musiibo iyo balaayo ku halakaysayna kugu habsato oo aada la kulantid buu kaa difaacaya. Macruuf walba sida rasuulka Ilaahay sheegay waa sadaqo. Macnaha samee wey macruuf, wanaag samee la jirka dikrigan, lianna macruufka laftirkiisu samayskiisa aad samaysid waxau laftirkiisu kaa difaacayaa 70 shar. Sadaqaduna waa maxay? Sidoo kale iyaduna 70 shar bay kaa difaacaysaa, kaa ilaalinaysaa.
Ogow, 70-ka aan ka waramayno iyo balaayooyinkan aan sheegayno kuwa ugu fududay ma taqaanaa? Kuwa ugu fudud oo ugu sahlan waa joodaan iyo baras, xanuunadan halista baa ugu fudud. Balaayooyinka kale waa ka wen yihiin. Xanuunkan hadda Ilaahay haddaba jira alla waa kaa difaacayn, alla dhinac buu kaa marsiin. Shil gaari oo degdega iyo bele noocaasa alla dhinac buu kaa marsiin. Musiibo kediisa ama koronto ku timaada ama guri ku timaada ama adduunyadan hadda hormartay la isticmaalayo gaaska iyo naaftada, macnaha lagu sidayo jikada ee halista badan mararka qaarkood keena, waxaasoo dhan baa ka mid a balaayooyinka Ilaahay kaaga difaacayo. Inaad meel ka dhacdid ka ambatid baa Ilaahay kaaga difaacaya. Inaad la kulantid xadgudub jirkaada ku saabsan, haweeney haddaad tahay kufsi iyo balaayo iyo waxa la midka in lagula soo aado, alla kaa difaacaya. Wax walba oo balaaya waxa ugu fudud, sida rasuulka Ilahi xadiis looga wariyey, balaayooyinkaas 70-ka waxaa ugu fudud baras iyo juudaam. Fa kayfa kuwa kale waa kasii waaweyn oo kasii khatarsan yihiin. Dhiigkarkaan dheh, sonkortaan dheh, xanuunkaan kale dheh, aidis dheh, balaayoodaanka adigu waaweyn ee laga qaraacmo maanta maqalkooda baa Allah kaa difaacaya. Waa ammaano luquntaada saaran dikrigan, waana hadiyad aan kuu soo dirayo oo ka mid a dhaxalka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaamna lakaga soo wariyey, nana anfacaya sabanka ken ee balaayooyinka iyo masaa'ibka kadiska iyo fitanku bateen, shar adduunyo iyo shar aakhiro khusaysa iyo shar diintaada kaa geli lahayd, waxaasoo dhan baa Ilaahay kaaga difaacaya. Shar ehelkaada kaa geli lahaa iyo shar naftaada ama maalkaada, dukaankaa soo xiratay inuu gubto ama bala kale ku timaado ama dhicitaan iyo laf jabsaday, waxaasoo dhan baa Ilaahay kaa difaacayaaye. Salaada subax markaad tukatid, adkaartii salaada aad la timaadii waxay aad akhrisan jirtay 7 jeer dikrigan akhri bas. Waxa dhacana noloshaada arag, kifaax baad u noolaanaysaa insha Allahu tacaala. Aynu kugu celiyo mar kale dikrigaasi qiimaha badan: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa madfac weyn oo balaayooyinka ugu soo socda ka hortaga oo burburiya. Macnaha waa magnet qabanaya sharta ku soo aadi karta, Ilaahay sabab uga dhigaya. Waxaad maqlaysaa lidka diyaaradaha ama difaaca raadaarka soo qabta diyaaradaha hawadeena kusoo xadgudba ayaad maqlaysaa dunidan maanta la joogo. Wax kastoo naftaada iyo noloshaada iyo waxaad jeceshahay soo wajaho shar ah bay qabanayaan oo celinayaan. Bal qofkii soo tuuraya belada ka timi bay dib ugu noqon, ama Ilaahay dhinac buu kaa marsiinaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xiilata walaa ixtiyaala walaa malja'a walaa manja walaa mafara min Allaahi ilaa ilayh. 7 jeer wey. Khayraad badan iyo wanaagyo aada u ballaaran baad la kulmaysaa insha Allahu tacaala. Aynu ku wardino, aynu ku darsanno adkaarteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda dhammaantiin. Khayraadka adduunyada, khayraadka aakhira ka faa'iidaysta waxyaalaha idiin sababaya insha Allahu tacaala. Waxyaalihii kale lagu logo dikriga iyo inaad qalbigaada jilcisid oo Alla ku xirtid, wax dhaama la waa. Waxaana idiin tilmaamayaa tijaabooyinkaada kala duwan ee adkaarta iyo talooyinka kala duwan halkaan idinkugu soo gudbino, faa'iidooyinkaad ka heshay commentiga nagula wadaag muuqaal kasta, yacni faa'iido aadan hore u sheegin iyo tu kale. Waxaana ujeedkeedu tahay dadka muuqaalka arkaya ama kommentiyada arkaya say u helaan dhiirigelin oo ajar aad u kasbatid. Faa'iido kala soo qor, xikmad kala soo qor. Muhiim maahan aniga inaad ii mahad celisid, Ilaahay u mahad celi kow. Marka muhiim maaha inaad ii mahad celiso tiraada jazaaka Allahu khayr, waa dhiirigelin wanaag. Laakiin waxaa iga sii muhiimsan inaad adkaar ama dikri ama tasbiix ama istikfaar ama talo kale oo noocay doontaba ahaatee faa'iido aad ka heshay iyo badbaado aad ka heshay inaad nala wadaagtid. Taasaa dhiirigelin weyn ah. Adiguna xikmado kale iyo adkaar kale iyo howlo kalena commentiga kusoo qortid oo walaalaha kale si warkaan ajarka u kasbatid. Saas ayaynu isku dhammaystiraynaa. Baaraka Allaahu fiikum.